Marka haddii hilib naloo keeno, foosto gabowday oo wasakha, duqsiga markaad ninku gacanta saa u geliyo, yaa wax duqsi huu ka soo odhan jiray. Waslada hilibka waa laguu soo tuuraya. Marka duqsiga laga soo saaro, yaa sidii ey laguu soo tuuraya. Marka waa inaad markiiba qabsataa adigoo la booda. Markaa laakiinse waxaa dhacay, Maxamed Siyaad baan uga qaadan weyne inuu janankii iyo wasiir difaaca awaamirtii ay bixiyeen inuu diiday, uu yidhi, uu xaqa ku hadlay dee.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaantiinba. Waa mar kaliya barnaamijkeeni waaya taxanihii Cabdilaahi Aadan Cabdilaahi Congo oo ka mid ah siyaasiyiintii iyo weliba saraakiishii hore ee ciidamada. Markii inqilaabkii 1961-kii uu hogaaminayay Xasan Keyd Cabdilaahi Walawal oo markaasi fashilmay, isla markaasina saraakiishii la qaqabtay ee xabsi Muqdisho ku yaala loo daadgureeyey ee lagu xidhxidhay. Cabdilaahi, annagoo kule mar kale kusoo dhowow barnaamijka. Markii laydin xidhxidhay Xamar ayaa laydin geeyey. Jeelka laydin geeyey kee ayuu ahaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta jeelka nala geeyey wuxuu ahaa jeel, markiiba jeel lalama geyn, waxa la meesha Portugal la yidhahdo ee militariga ah yaa nala geeyey. Halkaasaa nalagu xidhxidhay. Sidii naloo xidhxidhay iyo siday ahayd waxa weeyaan, nin walba waxaa lagu reebay nigis iyo garan. Markaasaa naafto, waad ogtahay Xamar oo siday tahay iyo humidityna waa taqaanaa, yaa naafto naloo mariyey dhulka. Waanu isku xidhxidhannahay, laba labaan isku xidhannahay, cagaha iyo gacmahaba waa ka xidhannahay, cagahana waa iskaga xidhannahay, gacmahana waa iskaga xidhannahay. Halkaasaa nala geeyey.
Markaa intiinii inqilaabka samaysay miyaad ku dhintiin marka laga reebo marxuumkii dhintay ee Cabdilaahi Siciid?
Iyo ninkii Boorame uu cararay ee Boorame ku dhintay, ninkaasaa isna jiray. Inteeda kale waa dhannahay.
Boorame ninkii ku dhintay kuma ahaa magaciisu?
Nin odayaa ku dhintay oo electricity ku qabsatay Boorame, laakiinse magaciisa imika waan liqsanay, waana ka xumay inaan magaciisa liqo, waa ka xumay.
Waa hagaag. Intiina kale laba laba idinkoo isugu xidhan ayaa laidin geeyey, xabsigaad ku jirteen. Maxaad kala kulanteen markaa meeshii laidin geeyey Pentagonka ahayd?
Horta xabsiga waxaanu kula kulannay wixii aanu xaqu lahayn. Sarkaal marka la xidho, ilaa dembi lagu cadeeyo, sarkaal unbuu yahay. Wax ciqaabo kale oo lagu samayn karaa ma jiro, leanna waa innocent weeye, waa ninaan dembi lahayn ilaa la caddeeyo dembiguu sameeyey. Marka annagu waxaanu filaynay dee caqligii Ingiriiskaa nagu jiray, waxaanu islahayn ilaa courtka laydin keenayo oo laydinku caddaynayo laydin ciqaabi maayo oo si xun laydinma dhaqmi karayo. Marka maalintii u horreysaba waxaa noo yimi, Allah u naxariistay, General Daauud. General Daauud markaa waxaa gaadh naga haya battalion dhan baa gaadh naga haya. Battalionka waxaa xukumayay oo ugu sarreeyey saddex nin baan ka garanayaa. Wuxuu ahaa nin Cilmi Nuur la yidhaho, la yidhi wuu nool yahay ilaa imika, iyo ninkii Cabdalla Faadil la odhan jiray ee markii inqilaabka dabadiisii kii Maxamed Siyaad lagu sameeyey ee shacabku uu ku kacay dabadeed la dilay, ama iyo markii shacabku kacay ayaa la dilay baa laygu yidhi, Cabdalla Faadil iyo nin Doon Yaale la yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi, sorry, wuxuu yidhi Daawud markuu yimi, waa dhegeysta, nimankan ma taqaanin trainingka qaateen? Maya baa la yidhi. Wuxuu yidhi, war nimankan way duulaan, bani aadmiyiin ha moodine, trainingkay qaateen nimankan, wax joojin karaya ma jiro. Marka maxaad samaynaysaa, Cilmi Nooro, haddii ay nimankaas daaqad saa madaxooda kusoo ay kasoo taagan ama istiraadaan baxsada? Wuxuu yidhi, waan ku tirinaya, waxa la yaal wax kalaan qabanaya ma jiro, waan ku tirinaya. Marka aad baan uga xumaanay. Rag annaga namidi way qaybiyeen, waxay yidhi, ma waxaasaa officernimo iyo wax caynkaasa? Almuhim, nin naga mid ahaa, waxaan u malaynayaa Siciid Cali Giir inuu ahaa, yaa ku yidhi, hooyada baad ka tiri nima waxaad nagu samayn karaysaa ma jiro. Oo markaa anigu xidhnaa, si xun buu Daa'uudkii ula hadlay, Daa'uudkiina wuu khajilay, markaa wuu naga baxay. Maalintii dambe waxaa noo yimi Sheekh Cali Ismaaciil oo wasiir difaac ah.
Markaasuu yidhi, "War bal iska warrama." Markaasaan idhi, anaa reer Qaahiraan isku ahayno. Markaas Sheekh, de waxaynu isla egoynu baanu samayna, manaan u qastiin inaan sheekha uu aan ka nixiyo. Sheekhii wuu aad buu u naxay. Markaasuu hareerihiisa eegay. Markaasuu yidhi, "War adkaysta, waanu waxaa samaysan baa halkaa idin dhigay." Maalintii maalmaha ka dambaysayba waxaa noo yimi Maxamed Siyaad Barre, Alla ku naxariistay. Saddexda horeba waa dhinteen, saddexdu waa dhinteen.
Markaa Maxamed Siyaad Barre muxuu ahaa xilku hayay xilligaas?
Daauud, General Daauud buu ku xigay. Maxamed Siyaad Barraa hadalla aanan ka filayn oo naxariis le buu nagu bilaabay. Wuxuu yidhi, "Waar yaalaheed, waa maxay waxaanu?" Markaasaa la yidhi, "Dee waa caynkaasu, saasu nimanka waa saasaan u hayna." Waa nimankan waa saraakiil weeyaane, sorry, ilaa wax lagu caddeeyo san looma treat garayn kare eh. Nimankan xaalka ha laga bedelo. Horta nin iyo kii bahalkii maxaabiista wax u og oo kale ah overcoat baa la siiyey iyo surwaal. Waxaa la yidhi ha loo keeno cambaydka officers yaalla militariga, nin iyo sariir ha looga keeno, nin waliba meeshiisa ha ku xidhnaado. Raashinkoodana markaa raashin nalama siin jirin, raashinkoodana waa in la geeya, waa in looga keeno officers messka.
Markaa Cabdilaahi, markii hore waxaad sheegtay inaad laba laba isugu xidhnaydeen, in meesha saliid laydin mariyey, in si aada u ciqaabsan aad u xidhxidhnaydeen. Markaa markan ma laydinka furay?
Waxaan u malaynayaa kaambeydhadaa la isku dhaweeyey, kaambeydhadaa la isku dhaweeyey. Markaa weli waa xidhxidhnayn dee sidaan xusuusnahay. Markaa laakiinse waxaa dhacay, Maxamed Siyaad baan uga qaadan weyne inuu janankii iyo wasiira difaaca awaamirtii ay bixiyeen inuu diiday, uu yidhi uu xaqa ku hadlay dee. Marka calaa ayi xaal waxaa noo bilaabantay annaga markaanu shirayno ama wada hadlayno nin cadaalad yaqaana oo usluubta ofisariinta loola dhaqmo yaqaana yaa markaa noo caddaatay, isaga iyo farqa u dhexeeya wasiirka difaaca iyo muxuu ahaa iyo generaalkii militariga xukumiga jirayba, labadaba siduu noola macaamilay waa ka duwanayd.
Intee in leeg baad markaa xaaladdaa ku jirteen maxkamad ka hor?
6 bilood baan malaynayaa, 6 bilood baan ku jiray. Deedna waxaa naloo bedelay meel la yidhaahdo jeelka weyn. Markaa jeelka weyn waxaa nala geliyey hog malaa 12 iyo 15 silin baa hoosoo degaysaa. Waxaa la yidhaha cella morto, meesha dadka la dilayo la geeya bay ahayd. Jeelkaasaa nalagu xidhay, meel xabsi gooni ah oo xabsigaasoo aan waxaana lagu furay idaacad weyn oo uu qaylinaysa 24-ka saacadood. Waxaa kaleena lagu furay light haddaad aragto intuu leegyahay aada yaabayso.
Idaacaddu maxay ku hadlaysay? Maxaa ka socday?
Waxay inta mar alliyaalo markaan saa war aad mooday inay warna siinayaan iyuunbay waxay bilaabaysaa un sawd ah huu in nalawaalabaa la doonayay.
Waa dhawaaq khaliya miya markaa?
Dhawaaq khaliya weeye. Mar alla markaad istaaga warkii dhegeyso ama qur-aankii dhegeyso iyo waxaas kugu bilaabmayaan. Marka meeshan waxay ahayd badda Mediterraneanka sare, waxay naga sarraysay intaasay naga badda hoosteeda ahayd meeshu.
Indian Oceanka ha.
Indian Oceanka badda hoosteeda ahayd. Marka waxay ahayd meel humidity ah, kulayl bay ahayd, hawa ma jirto. Ee waxaa maalin waxaan mar baa markay subaxnimada dambe intaasoo gidaar baa haddana ku wareegsan. Subaxiibaa waananu isku xidhxidhanay. Marka waxaana soo saari jiray half an hour intii hore oo dhan ayaa dibadda naloo soo saari jiray. Dabadeedna waanu markaa raggii, wallaahi rag badan oo annaga naga mid ahaa dhibaatadii lagu hayay yaa bani aadmigu adigoo lagu leeyahay waa lagu dilayaa, ragna waa iska waa iimaanka wuu way face garayn karaan, waxay odhan karaan Waa u diyaar garoobi karaan. Ragna markaasay aad arkaysa bashbashlaynayaan. Raggii waa la kala baxay, laakiinse intoodii badnayd, weliba rag yaryar oo raggii cusbaa ee imika soo baxay, nin waliba intooda badnayd rag geesiniina oo aan damqanayn yay ahaayeen. Waxaanu samayn jiray gidaarka labadiiba maqsin yar bay ku xidhan yihiin. Maqsinka haddaad istiraahdo saa u seexo, dhabarka uma seexan kartid, waa inaad had iyo goor dhinac tahay, kii kalena markaasuu kugu xidhan yahay, markaas iska hor imaanaysaan labadiini. Marka waxay ahayd marxalad aad iyo aad u dhib badan oo aan la qaadan karin. Intaana weliba anagoo saraakiil ahayn yaa wixii aanu ku haysanay meeshii botiga waana laga jaray. Waxaana la siin jiray cunto wax la yidhaahdo shuuro oo aanan aqoon. Marka haddii hilib naloo keeno, foosto gabowday oo wasakha, duqsiga markaad ninku gacanta saa u geliyo yaa wax duqsi huu ka soo odhan jiray. Markaa dee wax kalaanu haysanaan ma jiro. Markii hore waanu is adkaynay, dhowr wiig yaanu cuntadii cuni weynay. De markii kale dambana naf baa nagu kaliftay, waxaanu waryaanahe waynu dhiman doonaaye. Dee waxayna markaa wasladda hilibka waa laguu soo tuuraya, marka duqsiga laga soo saaro yaa sidii ay laguu soo tuuraya. Marka waa inaad markiiba qabsataa adigoo la booda. Waxay ahayd malaa lo' bay ahaan jirtay aan malaynaya, waxay ahayd ma garanayno. Markaad wasladda saa u eegto, waxa dul saareenee camuuda waad la yaabaysa intaa isay ahaaye. Marka waxaan garanayaa nin Siciid Ogla la yidhaahdo oo imika Imaaraadku jooga, cadani buu ahaa, miyi ma arag. Ninkaasoo keliya yaa yidhi waa shuurada anigu intuu bahalka qabsado yuu u gabyaa, markaasuu shuuradaasu iska isagoo iska laaca. Intayada kale wax inta waan wada diidnay. Marka adduunyadu waxa weeyaan, bal anigoo reer miyi ahaayoo reerkayga oo dhan dee ay miyi yihiin yaa ka yaqiiqsooday. Waxaa ninkaa cadaniga ahaana isma gelinba, dee weligiinba dhinta buu ku leeyahy. Marka calaa ayi xaal saasaanu ahayn.
Way goormaa markaa maxkamad laydin keenay, kiiskii laydinku furay?
Waxaana lagu keenay malaha 2 sannadood markaynu joognay meeshii. Yaa waxaa nin Cabdilaahi Axmed Weyn la odhan jiray iyo islaamihii noo hooyada ahaa yaa naga hadhi waayey. Ninka Cabdilaahi Axmed Weyn wuxuu ahaa nin reer Burcoa buu ahaa, wuxuu ahaa lawyer. Markii hore karaani buu ahaa, laakiinse lawyeringtii ka daafici jiray Somaliland yuu ka mid ahaa. Marka ninkaasaa dumarkii iyo islaamihii wax intoo laga soo ururiyey iyo dadkii reer Somaliland yaa waxoogaa lasoo ururiyey. Waxa la yidhi nimankan waa in lawyerin loo doonaa, maxkamaddii waa la doonay. Marka ninkaasaa yidhi anaa doonaya lawyerin. Nairobi tegey, wuxuu helay groupkii Jomo Kenyatta daafici jirtay oo Hindi ah, saddex Hindi ah yuu soo kaxeeyey oo la soo heshiiyey. Nimankaasaa difaacayagii u diyaar garoobay. Markaas waxaanu ka shaqaynaynay dee malaha intay u yar tahay 4 bilood ilaa 6 bilood baanu annagu marka hore preparation samaynaynay, bal waxaan ku hadlayno iyo nin iyo ragga nagu dacweeya.
Markaa Cabdilaahi, maadaamaad xulan tihiin ood labalaba isku xulan tihiin, xabsinaad ku jirtaan, cidina qiyaastii aan idiin soo gelayn maadaama dil laydin haysto, sidaad u sameynayseen diyaargarowga aad isku difaacaysaan?
Lawyeringtaa noo imanayay.
Oo ladin ogolaa miya?
Waa naloo ogolaa, jeelkii noogu yimaadeen lawyeringtu waa la ogolaaday. Aadan Cabdullahi Cusmaan wuu ogolaa, wuxuu yidhi in lawyeringtiida waa inaan loo diidin. Marka waa iman jireen bishii ama 15-kii cishana waxaa naloo ogolaa in dadka ziyaarana loogu yimaado ayaa naloo ogolaa. Inta kale waa la baqanayo ina dee, laakiin hooyooyinka iyo dadka noo walaala ah iyo dadkaas had iyo goor iyo dumarkaanu qabna iyo dadkaas way noo iman jireen iyagu. Marka waxaa dhacday lawyeringtii markii aanu kayskayga diyaar garownay yaa waxaa dhacday waxaanu soo wada xidhanay kayskana wixii militarina annaga ku shuqul leh.
Wixii u baahan legalna lawyeringtaa ku shuqul leh. Marka
Markaa lawyeringtii qoladii Hindida ahayd ee Nairobi ka tuban bay ku koobnaadeen, mise cid kalaad u bahatano meel kale laga keenay?
May, horta waxa courtkan kaaga warramayaa, courtku wuxuu ahaa ninka judgeku Hazelwood baa la oran jiro, wuxuu ahaa nin Ingiriisa.